Hadda waxaaba la helay gabdhaha aalaad lagu fasaadiyo. Ayadoo gurigeedii joogto, xijaabkeedii qabto, qur'aankeedii dhiganaysa ayaa guriga loogu soo galay. Waxaa guriga ugu soo galay oo fitnaynahaya oo balaayeynahaya oo halaajinahaya, qasab looguma soo gelin, ayadaa lacagteeda ku soo iibsatay, lacagteedii ku doonatay. Bal qof ka waran mididii lagu gowrici lahaa soo iibsanahaya. Telefishoonkii baa la soo xiray, dishkii baa la soo saaray, YouTubekii baa la soo dhigay, loo furay, Facebookgii, aalad kaste wixii baa loo rakibay. Qur'aanka markay ka timid xaggay xagga iska fiirisay, saasay u taataabatay. Saa waxaa soo booday sun iyo qashin iyo qurun oo dhan. Hadday maantii hore xishoodku ku jiray, saasay indhaha leedahay, saasay indhaha leedahay. Maalmaha dambe laba indhood oo dheer saasay ugu qaban, maba ka milicsanaysaba. Soo ma jeed? Wax alla wixii xumaan ahaaba caadi la noqonayo. Shala markii hore maynan fiirsan karin, indhaha way ka leexinaysa, laakiin maanta waa caadi. Waxaa la soo dhigay wiilal yaryar iyo dhallinyaro iyo balaayo iswata oo ayba taqaanaba, jaamacadaha iyo iskuullada dhigta, mid heesahaya iyo mid niikinahaya iyo mid erayo xun soo qorahaya iyo gabadh is soo caddaysay iyo mid mataqaana is soo dhigtay. Markaasaa waxaa la leeyahay, adigu caanba ma tiide, ma is soo caan bixisid. Waxaan TikTokta la leeyahay oo la isticmaalo hadda 5 daqiiqa iyada dhan socotaa, soo maa? Wax 5 daqiiqa la socda waa qosol iyo shactiro wey. Waxaa la leeyahay waxaa isku soo caan bixiya gabdhaha, waa meesha ku soo caanbixi lahayd, wiilashu ku soo caanbixi lahaayeen. Hees baa la saaran, waa qofkii baa isruxahaya, heesna waa loo saaray. Gabadhii dugsiga iyo khayrkay wanaagga lagu ogaa waaba tan niikinaysa oo heesta u daaran tahayba, waaba tanba issoo caanbixinayso, adduunyada daafaheeda meel walba laga daawanahayo. Qof isku soo caan bixinahaya Ilaahay caasintiisa, bal ka war, mawuuna ka baqahayn dhulkuna la go'o? Bal fiirso, in lay arkaan rabaa, adduunka layga bartaan rabaa, inaan soo caanbaxaan rabaa. Ma waxaad isku soo caan bixinaysaa Ilaahaygii ku abuuray cisyaankiisa iyo caasintiisa? Miyaad ku soo caanbaxaysaa oo ku raadsanaysaa sumcad? Ilaahay waxaa laga yaabaa Qur'aankaa taqaan Ilahay inuu kaa masaxo, tawfiiqda iyo hidaayadan Ilaahay kaa qaado. Adduunyadii oo dhan baa fitnaynaysaa. Qof kasta oo ku daawada wuu dembaabay, adiguna dembiguu dembaabay qayb baa ku leedahay. Maxaa bulshada u jidaynaysaa? Man sanna sunnatan sayi'atan falahu wisruha wa wisru man camila biha. Xumaan qofkii jideeya dembigeeduu leeyahay, cid alla ciddii oga dayatoo ku camalfashana dembigeeduu leeyahay. Bal u fiirso, hal mar baa isi soo dhigtay adoo isruxaysid, imise gabdhood baa fitnaysa oo dhaqanka noocaasa aad bartay, imise wiil baa kugu fitnoobay oo ku daawadoo ku arkay. Gabalku markuu dhacay ilaa saaka waagu uu baryo lagu arkahayay, lacnad Ilaahay baa kugu dhacaysay, musiibaa kugu socotay, dembi baa laguu qorahayay. Waabaana samaysada ogow, dhowr sanuu soconahaya sawirkaas ama sanawaadiyo saasuu u wareegahaya intaa oo sano. Tub ilaa rabbika, tub ilaa rabbika, Ilaahaygii ku khalqay u toobadkeen oo waxa noocaasa Ilaahay uga baq, oo waxa noocaasa Ilaahay uga baq. Khatar baad ku jirtaa. Saa haddaa ku dhimatid, dembigaagu waa socon. Inta kugu fidnoodoo sii faafisana dembigooda waa usii socon. Adigana qof kastoo dhaxloo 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 kaa dhaxla iyo qofka kasii dhaxliya kasii dhaxla, dembi baa u soconaya. Soo maadan arag dad maanta dhegaysanahaya heesihii dadkii dhintay 30 sano ka hor? Maxaa u soconahay? Maxaa u soconahay? Iyo dad dhegaysanaya 30 sano ka hor quraadii Qur-aanka taqaano oo dhimatay oo Qur-aankoodu u daaran yahay. Labadoodii dhulkay ka hooseeyaan, lafahoodiina waa baaliyoobeen. Qofna waxaa u soconaya habeen iyo maalin dembi baa u soconaya. Idaacadihii buu uga soconaya, moobeeladiibuu uga soconahaya, meel kastuu uga soconahaya. Haddii la yidhahdo ha la ammaano, waxaa lagu ammaanayaa gabadhaasi waxay ahayd gabarh heesaa ah oo fanaanad ah oo wakhtigeedii khatar ahayd bay ahayd baa lagu ammaanay. Cadaabkii Ilaahayna way ku jisaysatay oo ku mutaysatay. Bal u fiirso, ma saasaa doonaysaa inaad ku dhimatid oo ay kugu timaaddo oo xumaan lagaa dhaxlo?
Maanta waxaa lagaa rabaa haddaa halkaan fadhidid, moobeelkaaga heesaha ku jira Ilaahay ugu dhowow oo kulli tirtir, iriddaa ha ka bixinina. Qofkii hees ugu jirto asagay Rabbi baa isla og, raqam sirri baa kugu xiran, annagu ma ogin. U fiirso, adiga Ilaahay baa isla og. Iriddaa ha ka bixin galabtay adoo heesta kuugu jirta moobeelkaaga tirtirin, ha ka bixin. Maxaa u tirtiraysaa? Irdaa'an lirabbika, Ilaahaygii ku sharfa inaad raalli gelisid, Ilaahaygii kuu nimceeyey inaad raalli gelisid darteed u tirtir. Ilaahayna uga toobadkeen. Dadkii aad fasaadisay u sheeg inaa Ilaahay u toobad keentay. Maxay gaaladu ku jeclaysteen inay dumarka taarget ka dhigtaan? Waxay ku jeclaysteen inay quluubtoodu si sahla u leexanaysa ogyihiin. Ducafada ayaa taarget laga dhigtaa. Qodobka kaleoo muhimkaa waxa weeye gabdhuhu inay ogaadaan diinka Ilaahay oo aad akhristay gorme kugu dambaysay, Qur'aan akhrisid gorme kugu dambaysay, adkaara akhrisid gorme kugu dambaysay, salaad sunnaah aad tukatid gorme kugu dambaysay. Isweydii adigu naftaada, adaa og. Ilaahay xiriir la yeelo oo Ilaahay kitaabka uu kuu soo dejiyey oo dumarka uu ku sharfay iyo ragga intaba jaahilada ka noqon. Xuquuqda aad leedaho Ilaahay uu ku siiyey Qur'aankay kugu taalla baro. Waa kastoo kuu barya hal begna Allah ka dhiga Qur'aanka akhri, salaad sunnaana tuko. Qadiyadaasi waa qadiyad muhima in la ogaado. Qadaayaaga kale oo dhiman aad bay u fara badan yihiin. Guurkaan rabnaa inaan ka hadalno iyo dhibaatooyinka uu leeyahay oo lagu arkay iyo dariiqa ugu sahlan iyo qadaayaa ku saabsan, waxyaalo kaloo akhlaaqiyaadka ku saabsan, laakiin wakhtigaygu waa cidhiiri. Intaanna culummo kalena waa joogaan, khayr badan Allah siiyo. Hal su'aal iyo laba su'aalood haddaan ku soo khulaasayno, weliba waxaan isleeyahay xataa jaaniska haray ma badnee, dumarka iyo culummada kale inaan u daayo, maalin kale iyo mawcid kale naloo sameeyo, halkaan aan iskugu nimaadno, qadaayaaga kale oo taagan aan ka hadalno, su'aalaha aan furno si gabdho badan uga faa'iidaystaan. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.